Allaylehe, rag baa ku helay oo xiniinyuhu waxay yihiin ku baray. Inay xiniiye jiraan bay kuu sheegeen, mise weliba xiniinyuhu waxay yihiin kusii bareen? Ay ku xiniiyaa jira, wax xiniiye la yidhaha jiro labaa oo waxa weeye la kuma taraadee suug waxa la yidhaha ku hoos yaalla. Dabeetana waxay ku bareen haddana xiniinyuhu nooca ay yihiin. Waxay ku xiniinyaha taana waa lagu samayn karaa. Af cas bay indhaha kala dhaceen. Caawa halkan dhowr qodob ayaan kaga hadli doonaa. Reer Somaliland waxa la gudboon iyada waan isdul taagi. Halka iyo magaaladii Garowe oo maanta waxa weeyaan ay israsaasayni ka dhacday iyo ninkii Kabtan Ayuub iyo weliba dhulka lagala qaadayna, hadda isagana waa isdul taagi doonaa. Beesha Isaaqna iyana qodobo ayaan maanta odhan doonaa. Aan ku bilaabo Somaliland. Maxaa maanta tan la gudboon? Maxayse tahay caqabadaha soo wajahay ee waktigan haysta, waqti xaadirkan? Waxaa jira dowladdan dhexe ee Soomaaliya ee burburtay 91-kii, waa magacuyaale. Dowladda Soomaaliya haddaad maqasho waa magacuyaal. Ma jirto wax dowlad la yidhaahdo oo Soomaaliya ka shaqeysa. Magacuyaal baa meesha sii jooga. Dowladda magacuyaalka ee Soomaaliya, alla kuma daraadee, maxay la damacsan tahay Somaliland? Somaliland waxay la damacsan tahay waxa weeya inay burburiso. Sababta lagu burburinayaana ma aha intay dagaal soo qaado, awoodeedaba male dagaal ay soo qaadi karto, iyadaa dhulkeeda xoreysan lahayde. Waxa weeyaan waxay la damacsan tahay inay qabyaalad iyo reerreer iyo halkaa iyo qurunkii lagu boodhqaasi jiray ee ay iyagu yaqaaneen inay soo dhexgeliso. Alla kuma daraado. Xaggan iyo bariga dee sina ugu guuleyste waxa weeyaan Somalilandna lagama guuleysto. Si ugu guuleysto oo de nimankaa waa kiciyeen oo qabiilkii iyo waxay la doonayeen iyo qurun qashaabiirkoodii la soo galeen, waxooday la ordayeen iyo wasaqday la hadaafayeen meesha tan la soo gale. Hase haatee Somaliland mar laba lagama guuleysanayo. Mid baan idiin sheegaya, waxa weeyaan wixii 25-kii bisha dhacay gaad may ahay. Niman isu keenaadhiyey innaguna aynu dhowraynay baa waxa weeye si gaadma inoo helay. Waad la socotaan oo dee Israa'iil oo tunkii iyo awoodday sheeganaysay, hadday mid sirdoon tahay iyo hadday mid awoodeed tahayba, waxa weeyaan Xamaas oo intay leeg tahay la garanayaa ka adeegatay oo dhinac walba ka go'doonsan. Meesha lamana godoomin, lamana taaban, waxna laguma samaynin. Waxa weeyaan dad la dhowrayay oo la suubaasalaaxayay bay ahaayeen. Arrinta iyada maalintaa dhacday dagaal horraantii uun bay ahayd. Waxa weeye dagaal maantuu kow yahay. Somalilandna waxa weeya waa dowlad isu diyaarinaysa inay dowlado kale la dagaalanto, ee may ahayn dowlad isu diyaarinaysa inay dadkeeda la dagaalanto. Halkana waxaa caddaatay inaa waxa weeya waxaa ka dagaalamaysay dowladda federaalka ah ee fashilantay ee alla kuma daraadee magacuyaalka inay tahay, magacuyaalka dowladda ah inay tahay 91-kii baaba'day. Alla kuma daraado. Haddaba maxaa reer Somaliland la gudboon? Reer Somaliland dhowr iyo soddonkaa sannadood waxay haysteen nabad, waxay haysteen barwaaqo, waxay haysteen alla kuma daraade waxaanay dad kale haysan. Halkaa ninka kasoo dhaqaaqa Laascaanood wuxuu ku tegayay Saylac isagoo aan checkpoint qura saa isu taagin, isagoo aan mar qura nafsadiisa u cabsanaynin baa halkaa tegay. Maantana waa sidii, qofku nafsadiisa isagaan u cabsanaynin oo waxa weeyaan saa reynreyn ugu jira oo gaadhigiisa cad saaran oo keligiiyabu intaa safri kara. Qof Ilaahay abuurto saa u eegayana male. Waxa weeya suuqa haddaad saddexda habeennimo dhex lugayso iyo haddaad kowda duhurnimo marayso waa isugu kaamid. Iyadoo ay sidaa tahay inu barwaaqadaa haysano ayaa waxaa la rabaa in alla kuma daraadee qabiil qabiil iyo qoloqolo laynoo kala saaro. Waxaan arkayay reer Somaliland oo aada moodeysa inay waxa tan ay waxa weeyaan cadowgu wado ay soo waaridayaan. Horta weliba anigu beeshan aan ka soo jeedo hal dhibaato haysataba iyada waxa weeyaan waxa nacabku soo dhisayn gareeyo ayay kusii dhawaaqaan. Microphone baad moodaa almacnow microphoneka waxa weeya waxaa laleeyahay uun kor usii qaado, ka dhawaajiya oo samaacadda u gudbiyo, halkaa ay samaacadduna kaga qaylisaa. Waxaad arkaysaa iyagoo SSC leh. Bal dadkaygiiba SSC sitee ka warrama, dadkaygiiba SSC la ordaya. Waxaad arkaysaa iyadoo nacabka iyo cadowgu kala qaybqaybinayo, reer hebel baan u socdaa iyo reer hebel leeyahy. Waxaad arkaysaa mid le reer hebel baa lagu socdaa, aniga miyaa lay socda? Maxaa lagugu socon waay hadda ayaa loo socdaa? Midda kale waxa weeyaan in adiga dadkan kale lagula coleysinayo soo moogid marka gaarka lagaga reebayo oo waxyaabaha dadkayga loo soo waaridaya ayagu ku dhawaaqayaan, iyagaaba sita. Waxa kale oo kamid ah halkan waxaa lagula dagaalamayaa beelhabel. Waxa weeye afarta koonana waa la isaga yimi, iyaguna way dallacayaan. Waa sida microphoneka, reer hebel baa lala dagaalamaya, reer hebel baa meesha lagu leynaya, waxbana kama jiraan. Waxaa laga yaabaa 100-ka nina dhimanaya inay laba kuleeyihiin ama saddex kuleeyihiin ama ay shan kuleeyihiin, inta kalena ay dad kale tahay, dadka kale lama arko.
Dadkan ma indhahana masaxan? Waa hadalka lasoo tuurayo, nacabku soo tuuraya, sii dallacaya. Ya horta reer Somaliland dhammaantood waxa la gudboon inay isku duubnaadaan. Waxa weeye waxa nacabku soo tuurayo inay ka digtoonaadaan oo Alla kuma daraade ay waxa weeyaan dhinac isaga tiiriyaan oo iyagu ay hal abuur yeeshaan. Dadkaygu waxay ahaan jireen dad iyagu wax yeedhiya oo waxa yeedhiyaan laga daba yeedhsado, laakiin may ahayn dad iyaga wax loo yeedhiyo oo waxa lasoo yeedhiyey sii yeedhiye may ahayn. Ya dhibaatadaan iminka arkayna waxaybay noqdeenba dadkeeni waxay noqdeen microphone bay noqdeen, microphone la daba fadhiyaa bay noqdeen, oo waxa weeye nin intuu wax soo yeedhiya sii yeedhinaya. Waa qaladaadka jira, waxaa laga digtoonaado. Mid waliba waxaan aada iyo aada u leeyahay uga digtoonaadaan dhalinyarada saxaafadda ku jirta, aada ha uga digtoonaato ee ereyada aan la garanayn waxay yihiin adeegsanaya, ee waxa weeyaan meelka dhaca qaran ahaana meelka dhaca u ah, iyagana waxa weeyaan aan waxba faa'iido ugu jirin. Ha iska jiraan dadkani af Soomaaliga malaha waanay garanayni, af Soomaaliga ha bartaan oo qofku wuxuu ku hadlaya ha dhuuxaan oo markay dhuuxaan ha ka hadlaan. Waxaa kale oo jira, waxaan arkay, Alla kuma daraade, challenge yar oo TikToka ka socda oo waxay samaynayaan calankii Somaliland ayaa lasoo qaadaya, calanka nimankani ay waxa weeyaan dameerka yar ku sawireen ay magaca u sameeyeenna waa lasoo qaadaya. Waxaa laleeyahay hooya waxa weeyaan calankan weeye, waa calankii Somaliland, hadda u fiirsada, oo Isaaq laga wado. Nacab marka hore riwaayadda waxaa keenay dadkanaa keenay, dadka kan baa keenay, Somaliland cadowga ku abaa keenay. Calankii Somaliland Isaaq baa la siiyey, kii kalena Dhulbahantaa la siiyey. Waxaa leeyahay hooyaday waxa weeye waa Dhulbahanta, aabbahayna waa Isaaq, calankii Somaliland buu sitaa. Uu leeyahay waa Isaaq oo calankiiba Isaaq buu siinaya. War markaad calankii Isaaq siiso dadka kale maxay yeelanayaan? Marka Dhulbahantahan aad la ordaysaa sow calanka Somaliland oo calan uma aha? Samaroon sow calanka Somaliland calan uma aha? Waxa weeyaan waxyaabaadka noocana ee aa wadaan ee inta laydinku soo dhex turo ay idinku sii qaybinaysaan. Adeerayaal meesha ka daaya, waxaan waa wax soconaya maahe, malaa caqligana fuudin kaga jiraaye oo waxaa kan la wadaba ka fakeri maysaan. Taasi waa qodob. Qodob labaad waxa weeyaan oonu imaado halka iyo Garowe. Maanta arrintii ka dhacday, maanta israsaaseyn ayaa ka dhacday halka iyo Garowe. Ninkii Kabtan Ayuub ahaa oo waxa weeyaan Boosaaso yimi oo markii dambena Baran tegey ayaa Garowe yidhi waan imanaya. Garowe nimankii Ciise Maxamuud oo uu beryo dhan soo caayayey uu lahaa waa ilmo hoolay iyo waa caada qaatayaal iyo Somaliland bay lacag ka soo qaataan iyo hartigay waxa weeyaan kala jabin u yihiin iyo waxa weeyaan waxyaabaha la nooca uu caayi jiray ayuu waa idiin imanaya Garowe anigaa leh. Horta yaan idiin sheegay, Garowe waa meeshuu lahaa xaramka way iga wanaagsantahay, waa meeshuu lahaa xaramka iyadaan ka jeclay weeye Garowe. Waxay idhahdeen nimankii Ciise Maxamuud ma iman kartid magaalada, ma iman kartid. Waan imanayaa buuri, awood baan ku imanaya. Kaalay baa la yidhi, waa yahay, waa loo sii diyaar garoobay. Isagoo saa u soconaya buu iska soo galay, rasaas baa dabada loo qabtay isaga iyo gaadhiguu saaraaba, fadalka ka dhacay kabuhuu turo. Kabtan Ayuubow, meeshii kaaga fiicnayd xaramkaad sheegaysay mataad kabalaanta kaga carartayba? Midda kale, waxaanoo faana iyo waxaanoo Alla kuma daraade aad rag soo diraysay oo aad lahayd xabadda isu dhiga, adigoo aan tay xabadda in adeerkaa ridaya sugi karayn ayaad xabad nin kale ridaya waxa weeyaan lahayd rag isu dhiga. War fulaynimadu hadday heerkan ku gaadhay, maxaa dadka u lugoynaysa, aad dadka isugu soo diraysa? Waxaa tahayba maanta la bartay adigoo gariiraya guri ma ka soo dhex hadasha? Ninkaa ilaahay Garoowe ayaan tegayaan awood ku tegaya adoo gariiraya guri ma ka soo dhex hadasha? Alla ilahe, rag baa ku helay oo xiniiyuhu waxay yihiin ku baray, inay xiniiyo jiraan bay kuu sheegeen, mise weliba xiniiyuhu waxay yihiin kusii bareen? Ay ku xiniyaa jira, wax xiniyo la yidhaha jiro labaa oo waxa weeye Alla kuma daraadee suug waxa la yidhaha ku hoos yaalla. Dabeetana waxay ku bareen haddana xiniyuhu nooca ay yihiin, waxay ku xiniyaha taana waa lagu samayn karaa. Afcas bay indhaha kala dhaceen. Rag raga baa ku helay, ragga waa hambalyeynaya. Waxaa leeyahay Ciise Ruushow, maanta shaqo wanaagsan baa qabateen. Taasi waa qodob. Waxa kale oo aan usoo noqdo halka iyo beeshii Isaa, waxaa jiray nimanka Sacad Yoonisi halkeer yaalla. Horta beesha Garxajisa sharafta leh waxa weeyaan waxay yaqaanaan ragla dhaqanka, waxay yaqaanaan nabaddu waxay tahay. Beryo dhan bay lahayn war walaalayaalo, waxaan aa wadaan waxaanu garanayna maahe u kaadiya, war maydu nabadda xijinay lahaayeen. Halkaa waa idinkii arkayay ayaamihii 25-kii bisha in caruur lagu gowrgowracay, in reer dhan lagu rogay, waa idinka ogaa. Iyadoo ay sidaa tahay baa haddana dad shacaba la afduubtay. Intaasoo jeer baa la yidhi war dadkan shacabka ah haysataana badhna layseen, badhna waxa weeyaan haysataan iska soo daayay. Dheg baa jalaq loo siin waay. Raggoodii la laayey oo waxa weeyaan dumarkoodii la laayey oo cadhays cunaya oo carabkooda saa u cunaya oo dibinta saa u ruugaya oo milan ayay haddana Alla kuma daraadee isu dhagooleeyeen, labadaa u masaxdeen.
Ay yidhahdeen maxaad samayn kartaa? Waa maxaad samayn kartaa haddii mar haddii lagu aamuso inta waxa weeyaan laguna laayo, Alla kuma daraadee, waxa weeyaan aad leedahay war wixii aad haysaan un balkeeno lagu dhagaa lagaa daboosho, waa maxaad samayn kartaa wey. Niman Sacad Yoonis oo arrintaa hore ka jawaabayay ayaa shalay halkaa maray oo laba isa saareen. Xiniinyuhu waxay yihiin bay bareen, xiniinyuhu waxay yihiin ayay bareen, iyo inay nabaddu macaan tahay. Alla kuma daraado. Isaaq haddaba maxaa la gudboon? Isaaq waxaa la gudboon meel kasta oo ay Soomaali joogto, ciday doonto ha ahaatee, waa la isu soo bahaystay. Waxa weeyaan meel kasta oo ay Soomaali joogto, Somaliland kama hadlay, wixii Somaliland halkaa iga dhig. Meel kasta oo ay Soomaali joogto oo kale iyo weliba inta la duufsaday waa la isu soo bahaysta. Waxa la raadinayaana waa Isaaq. Ya Isaaq waa si toosa loo raadinaya. Isaaqna dhoohnaantiisa waxaan arkaa inay kala qaybqaybsan yihiinoo badhna cabuniikinaya, badh meel kale ku maqan, qolaan isiri malaa iyagaba looma socdo, Isaaqa laftigeeda la sheegayaba oo aad yaabay soo derderan oo qalbadu masaxan tahay oo aan midharkan oo dhubadam yihiin ayaa ka dhex buuxa. Sidaasoo ay tahay waxa weeyaan afarta koonana waa lagaga soo socdaa, waxba arki maayaan, garan waaye. Isaaq waxaa la gudboon inay isku duubnaadaan. Bal hadda tusaale yar baan idin siinaya. Garowge dhowr iyo 30 qof baa iyaga dhaweyd ku dhintay. Waxa isleynayay waxay ahayn iskaga kaalay Daarood, iskaga kaalay Harti, Majeerteen gudihiisa isleynayay. Dhowr iyo 30 baa ku kala dhintay. Waxa la isku dilayay siyaasad baad kursiga iga baneeya kaaga banayn maayo la isku dilay. Waa la islaayo, dad baa ku kala dhintay oo dhibaataa ka dhacday. Haddana waxa weeyaan isku meel bay xabadda inagaga soo ridayeen. Labadii ciidan ee isleynayey ee xabaddu dhex taallay ee waxa weeye Alla kuba daraaday dhowr iyo 30 ku kala dhinteen, isku mar bay soo dhaqaaqayeen, dagaalkan ay nala soo gelayeen. Eeg nacabkoodu inagu ha, nacabkoodu waa reer Somaliland, nacabkoodu waa reer Somaliland. Alla kuma daraadee iyagu tooda way ilaabayaan, marka hal meel bay u dhaqaaqayaan. Maxaa inoo diiday? Waxa weeyaan waxa khilaafaadka dhexdeena yaalla intaynu tiirino inaynu teenna guudna waxa weeyaan difaacan karno. Maxaa inoo diiday? Isaaq waxaa la gudboon inay gacmaha isaystaan. Isaaq waxaa la gudboon inay diyaar garoobaan. Isaaq waxaa la gudboon waa lagu soo socdaaye inay indha yeeshaan. War aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabade.